Calaykum asxaabtayda Snapchat aan dhihi rabay, asxaabtayda Facebooka, soo dhawaada. Meelaan joogaa gabadhayda ay cashir ku lahayd. Insha Allah waqti yaraan haystaa ayaan ka faa'iidaysanaya inaan asxaabta maaragtay aan connection la sameeyo insha Allah. Hadda ay maqashaan soo duuba, inaa ay maqashaan soo qora, soo qora inay maqashaan. Snapchat iyo Viber waxyaabo badan ku sameeyaa, marka that's why aan u dhahayo soo duuba insha Allah. Xabsa waaye Cooking with Xafsa waaye walaashiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Ayaan dhexdaas videodan soo geliyo aada usoo dhaweyseen.
You ready to Perfect timing, you two. I tell ya.
I didn't know you'd remember. So you told your coach.
Raalli ahaada, meel waxaan joogaa gym ah, xoogaa buuqaa badan, marka may maqashaan insha Allah. Haddaa ay maqashaan iisoo qora. Gabadhaydaan meel waxaan geeyey gymnastic ah, meeshaasaan fadhiyaa, marka iisoo qora insha Allah haddaa ay maqashaan.
Right, Mom?
Boos kale inaan raadsaday noqonaysaa oo meeshaan ka quietsan insha Allah. Meel iridaan fadhiyaa. Bear with me. Okay, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa idin jeedaa. Calaykum asalaam abaayo Xamdi Nimca Qaali, waa mahadsantihiin, thank you. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo abaayo Milyuun oo soo gasho Facebooka. Subxaan Allah, aad caloosha ii xumaysay dee, aadaa uga murugooda abaayadaas warkeeda markaan dhagaysta, aadaa uga murugooda. Walaalo badanna waxaan filayaa inay saasoo kale uga murugoodaan, aysan u arkin in maaragtay Milyuun ay maaragtay nimanka caynayso ama ilmaha caynayso ama maaragtay teeday ka hadlaysaa moogta. Qofka walaalkaa markuu tiisa ka hadlo, dad waxaan arkay commentayaal maaragtay xoogaha laga fiican yahay soo qoraayo. Marka qofka walaalkaa markuu dhibkiisa sheegto, annaga Soomaali waxaan u baahannahay inaan baranno qofka kaleeto maaragtay commentigiisa sida loo dhageysto, opinionkiisa sida loo tixgeliyo. Annaga dhan haddaan isku wada mid noqono, waxa xiise ma yeelanayaan. Marka abaayadaas maaragtay geesinimada badan muujisay oo courageka badan muujisay in maaragtay waxa ay sheegayso lasoo dhaweeyo, aad ka dhagaysataan, caafimaadkan ku jiro aaday muhiim u tahay. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo maanta waxay tahay reer Minneapolis abaayo maxay u qabteen oo kusoo qoro meeshaas. Minneapolis aniga marar badan aan tegay, reer Minneapolisna waa ahaan jiray. Dad aad u fiicanaa joogo, dad Soomaalinimada ay ku weyntahaa joogo, dad isku duubanaa joogo, subxaan Allah, aad u fiicanaa joogo. Laakiin Malyuun, abaayo Malyuun maxaa loo caawin waaye? Aawo dadkii communityyaasha? Aaway dadkii maaragtay gabdhihii oo gabdhaha Soomaalinimada u taagnaa? Aaway wadaadadii masaajidka, hooyooyinka lacagta ka guri jiray 24/7? Aawa dadkaas oo dhan? Yaa dadkaas oo dhan aa loo baahan yahay. Walaashaan maxaa loo caawin waaye? Yaa in la caawiyo waayo abaayo. Marka intii maaragtay aad intaad wax soo qortaan aad comment miina soo qoraysaan, haddaa Minneapolis joogto, qurbaha Soomaalida ugu badan baa Minneapolis joogta, in walaashaas intii la raadiyo, hooyooyinka especially, gabdhaha keliya waxaan ugu soo qora waxay tahay sababta gabdhaha aaday muhiim u tahay inay iscaawiyaan, si gooni ah inay isku caawiyaan, si gooni ah inay isaga warqabaan, aaday muhiim u tahay. Marka gabdhihii fiificnaayo aan Minneapolis ku ogaa xagee ka baxeen? Yaa xagee ka baxeen raggii haddii la waaye? Yaa ragga haddii la waaye, gabdhihii fiificnaa xagee ka baxeen oo reer Minneapolis?
You should make them again.
Meel shiimaan safaan rayaankeenaan ku jiraa maanta, may fahanteen? Aamino, okay, abaay macaan, aadan kuu salaamaya. Marka walaalayaalow, horta bal inaad joogtaan si aan idiin arko, bal like-ga kusoo dadaala. Hal wiilaa maalin dhaweyd wuxuu soo sameeyey 10 mar comment miin uu iisoo sameeyey last time markii aan hadlaayay. Wax kalena maahan, waxaan u malaynaa walaalkaas wuxuu u qaatay in aan ragga wax ka sheegayno. Ragga aniga wax kama sheegaayo, afkaygana ma qabto.
Going to input this.
Meel oo waxaan fadhiyaa reception ahoo maaragtay meel gym aan fadhiyaa, marka ka raali noqda insha Allah, shanqarta ka raali noqda. Marka dad badan maalin dad badan ayaan dhihin, hal wiilaa wuxuu soo sameeyey 10 mar comment ah, uu leeyahay naagihii Soomaalida waa waasheen, naagihii Soomaalida waa maaragtay xarig ay goosteen, naagihii Soomaalida. 10 mar uu dhahaayo. 700 oo qof ah videogaas comment garaysay oo maasha Allah wax fiican sheegaya, laakiin hal ninaa 10 mar wax soo qoray.
Now you really can never leave me because you're the only
10 mar. 10 mar wuxuu wax u soo qoray, wuxuu ii fahmaa u maleynaa Raalli ahaada, meel shanqar badanaa fadhiyaa, guriga ma joogo. Wuxuu ii fahmaa u malaynaa ragga inaan kasoo horjeedo ama aan ragga ka hadlaayo. Ragga kama hadlayno. Marka walaalayaalow, like iyo kusoo dadaala si aan idiin arko inaad joogtaan. Keligay iska daldalmayno insha Allah. 100 iyo xoogaha ku jirta, soo dhadhawaada. Gabadhaydaa meeshaan gymnastic class gymnastic ay ku jirtaa, aan sugayaa. Marka haddaan rabno annaga rag wax kama sheegayno, mana rabno inaan ka sheegno, laakiin waxaa waaye waxa la sheegaayo oo Milyuun iyo gabdhaha kaleeto hadlaayo waxa soo kiciya waxay tahay see wax uga bedeli karnaa dadka cusub oo soo socda, generationada cusub, see wax uga bedelnaa, maxaan qabanaa gabdhahan hooyooyinkan keligood iska balaanbalaayo. Communityyaasha inay wax u qabtaan waaye, wadaadada inay wax u qabtaan waaye. Koraan fuulayaa wax yar, Rayaana horta idin tusaaya wax yar, meeshaan buuqaan ka kacaya.
I haven't even had, I just thought about it right now.
Gabadhayda gym meeshaan waxay ku jirtaa, gymnastic ay samaynaysaa, ayaa idin tusaaya. Okay, so videoga dhinaca kale u bedeli lahay asxaabe. Rayaan way ma jeedaan ya. Marka koraan fuulaa xoogaha yar ka shanqar yar si aan isku maqalno. Marka asxaabe, waqtiga yaraan ka faa'iidaysanayaa oo aan haysto. Marka meeshaan rag iyo dumar uma kala baxayna, annaga isku baahane. Cunug Soomaaliya oo dhibaataysan markuu kaasoo horbaxo waa ogtihiin sida caloosha kuu xanuunaysa. Halkaasaa laga fiirsanaya. Marka aniga intan baan ku ekaanaa, meeshaanaa taagnaana insha Allah si ay shanqarta u yaraato. Facebook Live badan ma sameeyo, marmaraa kaamirada iyo dhibtaaba sida loo bedelaayo. Marka wiilkii waxaan u malaynayaa wuxuu u qaatay in ragga wax laga sheegaayo. Rag meeshaan wax lagama sheegaayo. Hooyooyin badanaa iska dhibaataysan. Hooyooyinka hadday dhibaataysan yihiinna ilmihiiyaa dhibaatoobayo. Waxa maaragtay aan u dadaalaynana waa ilmaha. Marka abaayo sida loo caawin lahaa ma laga fikiray reer Minneapolis? Minneapolis dad fiican anigu ku ogaa markii iigu dambeysay, 6 bilood ka yaraana iigu dambeysay. Ma fahanteen? Ma lay maqlaa? Maraayada idinka dhigana yaa waa lay maqlaa soo maa? Like iigu soo dadaala si aan idiin arko. Yaa waa i maqashaan soo maa? Afsocod yaraa lay dhahaa. Okay, waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Aadaan idiin salaamaya dhammaantiin, aadaan idiin salaamaya. Marka waxyaabaha oo maaragtay waxqabadka u baahan haddaanan ka hadlin dhibaa imaanayo. Waa wada ognahay Soomaaliya hadda waqtigii oo siyaasadda lagu jiraa. Rag badan ilmihii intay ka tageen ay ka dhaqaajiyeen ay Soomaaliya aadeen. Soomaaliya haba aadaan, ma xumee, ilmahaaga xagee uga tagta? Yaa hooyooyin badanaa marka problemsan. Ilmahaani annaga waxaan ku filannaa inaan cunto siino, iskoolka ma ay geyno ka keenno, laakiin hadday mar maaragtay certain age ay gaaraan, hooyada waxaas oo dhan ma qaban karto. Marka dhibaata imaanayso, dhibaato badanaa imaanayso oo maaragtay ilmihii hooyada inay isku soo taagaan, waxyaabahaas oo dhan waxa ay ka hadlaysa. Marka Milyuun waa maaragtay wax jiro waaye, wax xaqiiqo waaye. Hooyooyin badan aniga wax iisoo qoraa jira mar kasta oo maaragtay jidaan fadhiya. Hello. Jaranjaraan fadhiista, ma ka naxdeen ndaadaag ya. Marka hooyooyin badan oo waxaa jira, wallaahi, qolalka aan galo, qolal oo waxaan galaa conference calls ah oo aan ka hadlo. Marar badan hooyooyin hadallo maaragta calooshii xanuujisay soo qoraan. Marka aniga gabar Soomaali ah oo meeshaas intay soo fadhiisatay arrimaheeda si maaragtay kalsooni la uga hadasho, wallaahi waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, waa ku taageeraynaa. Annaga dhanaa isku mid noqono, sidii aan hore ugu sheegay, annaga dhanaa isku mid noqono muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in maaragtay horta aqliga wuxuu ku jiraa inaa qofka kaleeto oo kaa opinionka duwan inaad dhegeysan karto. Waa ka hal meel hadday wax u wada socdaan dhibaato waaye. Soomaalidana waxay jecel yihiin annaga dhanaa isku mid noqono. Haddaan isku mid noqono xiise ma leh. Marka walaashaas dhegeysta, haddaa caawin kartid caawi, haddii kaleeto u duce ayadana. Insha Allah waxaan kula talinayaa kolba waxaa waaye abaayo salaatuleyl usoo kacana waa dhehaysa, duco kuma yaro. Ilaahay qof ku xiranna waa u egta, waa u wada jeednaaba ya ducadeeda inay badiso insha Allah. Annagana ducadeena ku kaalmaynaynaa.
Laakiin walaalayaalow, commentiska meanka ah iyo maaragtay hadallada maaragtay aan macnaha badan sameynayn hala iska daayo, maadaama aan ognahay waxa ay sheegayso inay run yihiin, waa wada ognahay. Ya ayna aabbayaal badanaa Soomaaliya aado, siyaasadii wax aada. Soomaaliya maxaa u qaban kartaa haddii ilmihii aa ka carartayba, walaalo? Ya ilmihii haddaa ka carartay oo hooyaa uga tagtay, maxaa la Soomaaliya u qabanaysaa? Ani su-aasha aan rabo inaan weydiiyo rag badanoo Soomaali ah waa taas. Ya kii single ah oo maaragtay ilmo aan uga tegin meeshaan waa fine, maybe waddanka wuxuu ka bedeli karaa, laakiin aabbayaasha maaragtay ilmi teenage haysto Soomaaliya aada, I don't know Soomaaliya wuxuu u qaban karo. Ya waxaan u maleynayaa dadka oo Soomaaliya noo joogo, dowladda ku jiro, qofka profilekiisa inay soo baaraan intaysa jago u dhiibaninba. Nin qorba ilmo uga soo tegay, waxaan dhihi lahaa nin hor ilmihii balsoo noo soo kaxay horta, kuwaasaa naga dhumaaye. Ya ilmo waddankan looga soo tegay is not easy. Marka gabdhaha Soomaaliyeeda cajiladan maanta ugu talagalay, hala is support gareeyo. Hadallada meanka waxa maaragtay dadka usoo qoraya, gabdhaha gabadha usoo qoraya, idinka ugu horreysiin walaalayaalow, hadal mean ayaan dadka loo soo qorin. Arrimaha gabdhaha haddii laga hadlaayo, adi haddaysa ku haysan, walaal kale haysataa, hala soo dhaweeyo. Weligaa ayaalahaana qof oo open minded ah noqo oo maskaxdiisa furan tahay, waxyaabaha kaleeta soo dhaweyn karo insha Allah. Waxaa ka baranaysaa, no soo maa? Waxbaa ka baranaysaa qofka kaa duwan, wax ka baro insha Allah. Haddii maaragtay aada wax ka baranaynin, u ducee. Uu kuleeyahay qofkaas crazy, ya u ducee insha Allah. Aadaan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Gabdhaha ha is support gareeyaan baan leeyahay insha Allah. Is support gareeya gabadhaas walaashiina, support gareeya, u duceeya, u duceeya. Waxay sheegaysana ka dhagaysta. Dadka reer Minneapolis aa iisoo haray. Dadka reer Minneapolis oo gabadhaas intaa raadisaan oo dad iska dhigtaan insha Allah, dadnima anigu idinku ogaaye, dad intaa iska dhigtaan, dad waa tihiin maasha Allah. Soomaalida aan ku faanaa tihiin qurbaha, Soomaalida aan ku faanna aad tihiin reer Minneapolis insha Allah, reer Minnesota. Marka gabadhaas intii la raadiyo, hala caawiyo, hala caawiyo. Ilmihi maaragtay wareeriyo dhahayso oo maaragtay wareer ay haysta dhahayso. Soomaalida aniga waxaan ogahay qof Soomaaliya qof kale inuusan meel uga tegaynin. Markii la iska bato, hadda tirada laga bato, maa dhib imaaday ma aqaano. Minnesota tiradaa laga batay. Yaa walaashaas, walaashaas hala raadiyo, walaashaas hala raadiyo insha Allah. Ilaahay dartiis ha loo raadiyo, Allah help gareeyo. Maalin kasta video, 10 video aan soo duubay tiri, wax ii imaaday male iyo wax maaragtay iga hoos qaaday warka. Maxaa ku dhacay Soomaalida? Saas waa ka fiicnaan jireen. Yaa subxaan Allah, cajaa'ib. Rayaan, adi classkaas kuma jirtid. Live aan ku jiraa, soo dhawaada. Yaa waa la ii imaaday. Haye Rayaan, ma fiirinaa? What's she doing? Kaale intaan ka fiirinaynaa. Rayaan, soo baxa.
Yeah, he went home. He did work for Focus. He was here. Yeah, they went home in 2010.
Rayaan aawe? Rayaan over there. Wakaas xaggay joogtaa, uma jeedid? Gymnasticay ku jirtaa Rayaan. Haye qaraabo. Rayaan halkaasay joogtaa. Khayr badana idiin rajaynayaa insha Allah.
Excuse me.
Hello, sorry.
Oh no, he's still right here.
You wanna go play with Rayaan?
Doing something.
Rayaan lama ciyaaraysid because adi classka kuma qornid. Okay. Okay. Asalaamu calaykum. Khayr badana idiin rajaynayaa. Haye. Haye Cabdullah. You can't, you're not in the class.
سلامية.
Haye asxaab, akhyaarta ma salaamaysaa?
سلامية.
Haye. Kaal akhyaartayda salaan. Haye asxaabi, khayr isku ognahay. Cabdullaahina meeshiinu idinka salaamay. Khayr iyo barako. Classka waa noo dhammaaday, annaga waa baxaynaa. Marka khayr isku ognahay iyo in la is support gareeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, la is support gareeyo. Waa ku mahadsantihiin likeska iyo shareska iyo waxa aad soo diraysaan, waa ku mahadsantihiin.
Share gareeya cajalada walaashaasna, hala maaragtay, hala support gareeyo. Subxaan Allah, caloosha iga xanuunjisa, wallaahi billaah, caloosha iga xanuunjisa aniga. Laakiin ayaa sheekooyinkaan meegu cusbo, dad badana wax ii soo qora mar kasta, waa ogahay, xaalad badana ogahay. Waxyaabaha ayna gabdhaha inkiraayana waa la wada ogyahay. Marka meelaha la isugu imaado wax kaleeta lagama hadlo, yaa wax kaleeta lagama hadlo. Ninaa saan sameeyey, cunugaa saan sameeyey, xaggay ka booday, cunugaa maaragtay iskoolka laga soo buriyey, cunugaa detention la geliyey, ya waxaas waa ka wada hadalnaa. Marka haddii ay abaay kaamirada soo fadhiisatay ay run uga hadashay, maxaa loo eedeynayaa? Ya yaan la eedeynin, yaan la eedeynin. Waxa jiro dhibaatada qurbaha ay ka hadashay oo runtay ka hadashay. Yaa jaranjaraan fadhiyaa maanta, meel jaranjaraan iska fadhiistay, aan isaga sheekeynaya. Marka walaalka, qofka walaalka markuu runta ka hadlo yaan la eedeynin, waxa la soo dhaweeyay opinionkiisa. Waagii horeetana waxay ahayd maaragtay reeraha waxay ku kala tageen lacaga Soomaaliya loo diraayo iyo maaragtay intay ka booday, intay ka booday iyo bill Soomaaliya. Haddeertaana waxaa waaye ilmihii markay ilmihii weynaadeen, waxaa waaye ilmihii shaqo badan la imaada. Subxaan Allah, Soomaali haddaan nahayna waxaa waaye Ilaahay ha ziyaadiyo. We are big families, big family. Marka hooyo keliya ma hayn kartaa? Waa maya, waa wareereysaa, madaxay ku soconee. Marka walaalayaal oo dhinaceedana hala fiiriyo. Walaalo badan oo saasaa jira, milyuun keliya aragteene. Insha Allah ha laysku soo duceeyo. Ilmahana ilmaheeni waaye, ilmaha waxdaas u rafaadinaya ilmaheeni waaye, maaragta ilmo xun maaha. Ee hala caawiyo insha Allah. Gabadhaasna hala raadiyo walaasheena. Gabdhaha Minneapolis aan ku ogahayo, maasha Allah, sharafta leh, abaayadaas intay raadiyaan waxa la qabtaan. Yaa asalaamu calaykum. Dadkeena oo Soomaaliya joogana waxaan leeyahay, I don't know, horta qofka Soomaaliya siyaasad u aado ma la fiiriyaa? Xagee ka timid iyo xagee u socotaa iyo maxaa ahayd iyo ma la dhahaa? Horta profilekiisa ma la fiiriyaa? What kind of person uu ahaa? Aabbo fiican ma ahaa? Yaa wadankii uu ka imaaday muxuu ka ahaa? Waxaasoo dhan horta in la sameeyo waayo. Qof kasta isaga dhiibanayaan Soomaaliya ayaga. Yaa reer Soomaaliya, horta reer Soomaaliya waxaan leeyahay, dhibaaba ku haysaanba gabdhaha qurbaha joogo. Dhibkaa ku haysaan waxay tahay ninkii soo cararaba shaqaa siinaysaan, ilmahaaga soo wada maa dhahdaan. Yaa xoogaa waa fogaadaa umaleynaa maanta. Yaa marka ninkii ilmaha kasoo cararaba shaqaha siinin. Haddaa reer Soomaaliya tihiin, waxaa dhahdaan, oreedha ilmahaaga xagaa uga soo tagtay, ore ilmaha noo soo kaxee. Yaa wallaahi waa wax meesha ku jiro oo loo baahan yahay. Yaa ninkii ilmo kasoo tegay in maaraha maaha Soomaaliya shaqo laga siiyo. Oo dad badan aad u badanaana Soomaaliya aaday oo shaqo laga siiyo. Yaa looga tagaa ilmahan teenage-ka? Ma teenager hooyo Soomaali hayn kartaa? Ma hayn karto wallahi. Gabdha xataa hadday yihiin ma hayn kartid. Very very hard, aad u adag tahay. Qofkii oo dhaho been waa intaasna asaa been sheegaha. Marka Ilaahay reeraha ha isku dhaqo, Ilaahay reeraha ha noo haayo insha Allah. Khayr iyo barako. Maanta haddaan fogaado wax yarna ha layga raali noqdo. Gabadhaas warkeeda xalay caloosha iga soo xanuujiyo, wallaahi billaah. Iyo maalin kasta qolaan galaaye, qolka markaan galo dadaa meesha maraa, raalli ahaado. Sorry. Jaranjaradii aan ka fadhiista, jaranjaradii aan ka fadhiista reeraha. Anyway, hala is support gareeyo. Weli waxaan u wadaa kelmaddaas gabdhaha Soomaalida ah, hala is support gareeyo. Dad waxaan arka dhahaya, naagahan waalanaya intaan soo fadhiisanayo Facebook, maxaa waalteeday ka hadashay? Ya businesskeeda ka hadashay, maxaa waalida ku jirta? Maxay tahay? Ya soo dhaweeya qofka walaalka ah, fikradiisa soo dhaweeya insha Allah. Yaan la isku caynin. Wax kasta waa isku caynaynaa. Gabadha ilmaha jiran haysato, gabadha saas ah ilmahan jiran ayada maa doorato kuwa caafimaad lee heli ay dhali lahayd hadday rabo, haddii maaragtay ay awood u leedahay, sooma? Ya wax kasta waa isku caynaa. Marka yaan la isku caynin insha Allah. Yaan la isku caynin. Waxaa waaye my point, waxaa waaye afka aan quruxsano, afka aan quruxsano. Wax Ilaahay jiro Ilaahay keenay iyo maaragtay iyo dhib Ilaahay keenay yaan la isku caynin insha Allah. Khayr badana idin rajaynayaa. Okay, khayr badana idin rajaynaya insha Allah. Cajalada share gareeya. Wixii dembiana dee Ilaahay naga wada cafiyo. Waa ku mahadsantihiin like, waa ku mahadsantihiin commentiga. Gabdhaha inta maaragta war haysana intay soo baxaan.
Ha hadlaan ya, ha hadlaan. Maxaa dhacay? Hadalka waxaan ku bedelaynaa insha Allah khayra imaanaya, khayra imaanaya. Sheekada hadday saan kusii socoto, dhibku waa sii badanaya ya, dhibku waa sii badanaya. Marka ha laga hadlo si wanaag si uu meeshaas uga soo baxo. Aada u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Gabadhayda iyo maaragtay ina programkeeda iska fiirsanaya intaas wixii ka dambeeya. Waa mahadsantihiin sida sharafta loo ii dhagaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barako, khayr iyo barako insha Allah iyo guul aa idin rajeynayo. Caafimaad. Did I